Hay'adda Camuud Foundation ayaa waxaa 200 oo kartoon oo buuga ugu deeqday subaxnimadii saaka rugta akhriska iyo qoraalka ee magaalada Berbera ee Berbera Public Library. Buugtan oo subaxnimadii saaka soo gaadhay xarunta akhriska iyo qoraalka ee magaalada Berbera ayaa waxaa la kala wareegay mas-uuliyiinta rugta akhriska ee qoraalka ee magaalada Berbera iyo mas-uuliyiinta Camuud Foundation, waxaana wehelinayey duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Munaasibaddan ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii ka socotay hay'adda Camuud Foundation, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen buugtani.
Wareejino librariga degmada oo runtii yegleelkeeda iyo asaaskeeda iyo horumarinteeda iyo gacangoynteedaba ay leedahay Berbera ay leedahay, inaan ku wareejino 200 oo kartoon oo buugaaga. Gudoomiye, saad la socoto, adna Ilaahay markhaati kaaga dhigay, maantana cimrigaa ku simay. Maalintaa maalin la mid ahayd oo 27-ka bishii Nofembar 2018-kii iyana bartan isugu nimidnay, iyadoo Camuud ay ka socdeen gudoomiyaha ugu sarreeya Camuud Foundation ee Maxamuud Faarax Cigaal iyo Maxamuud Cabdirauuf oo isaguna ahaa ambassador ka socda Camuud Foundation, inay maalintaa ku wareejiyeen containerka u horreeyey buugaagta ahaa oo lagu furay meeshan lagu furay. Maalintaana cimrigaa Ilaahay wuu inagu samay, maantana subxaana watacaala isaga ayaa inagu samay Ilaahay. Markaa maanta, guddoomiye, taasaan u soconnaa annaka iyo wafdiga aan ka koobannahay oo Xuseenna hogaaminayo inaan kugu wareejino labada 200 ee kartoon ee buugaagta ah. Wixii kale ee dee soo kordhan waan soo kordhin doonaa. Sidoo kale waxaan doonaynaa warbixinta inaan idinku daro, Camuud Foundation gobolka Saaxil waxay kala shaqeysaa eriyada biyaha, waxay kala shaqeysaa dhinaca caafimaadka, waxay kala shaqeysaa dhinaca waxbarashada buugtana ay ku jirto, waxay kala shaqeysaa dhinaca emergency-ga, arrimahan abaaraha iyo duruufuhu marka inta badan ay yimaadaan. Mid walbana waxaan siinaa riboodkeeda cidda kolba ay khusayso, ama wasaarad ha noqoto ama gobolka ha noqoto ama cid kale ha noqoto. Laakiin degma ahaan gudoomiyaha waa markii labaad isugu nimaadna arrintaasi ee librariga iyo kor qaadistiisa iyo kobcinta aqoonta inaan qayb ka wada noqono. Waanu ku ammaanay runtii gudoomiyuhu inuu intaasoo hawla iyo intaasoo dhula iyo intaasoo maaliyada u geliyo in kor qaadis lagu sameeyo waxbarashada. Waana dadka runtii ku calaamadsanaan doona inay wax ka tareen waxbarashada Somaliland. Marka laga tago in loo maleeyo in maayaradu ay wadooyinu ay sameeyaan iyo nadaafadda, waxa weeye waxbarashadana qayb lixaad lay ka qaataan. In la sheego oo dee la maamuusana way mudan yihiin.
Runta ku faraxsanahay inay mataqaanaa ay halkan ay noqoto guriga ama rugta kutubta ee Berbera. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa Cabdishakuur Din maayarka oo aan runtii fikirkiisii ahayd oo ixtiraaqay oo dhisay oo ka shaqeeyey oo ilaa maanta daba taagan. Anigu waxaan dhowr goor baan halkan wax keenay oo maayarku nagu hogaaminayey, laa barakeeyo. De magaalada markaad aragto, anu waxaan odhan karaa markaan runta la sheegayo, Cabdishakuur intuu hayey ayay magaalada Berbera Berbera noqotay. Sababta waxa weeyaan aniga ugu daran intaas sanaan reer Berbera ahayo, markii horeysan guri ka dhistay weeye Berbera. Marka dadka oo dhan inuu kusoo hiranayaan, waxaad arkaysaa bilicda, waxaad arkaysaa dhirta laga beeray, waxaad arkaysaa alxamdulilah rabbil caalamiin say u kortay. Runtii Camuud Foundation waa hay'ad aanu mataqaanaa hay'adeeniya, anu ma haysto hay'addu, waa hay'ad Berbera ah, waa hay'adeennii. Biyo badan bay maaragtay, mashaariicda biyaha ay ka qabatay, waxay ka qabatay howlo badan xaggan library ka mid yahay, waxbarashada ka mid yahay, emergency ka mid tahay. Iminkana waxaan doonayaa ka dhisno hool weyn oo dhammaan waxa laleeya waxa ay Camuud Foundation ka keentay dibadda lagu la dhigo oo center ah oo halkan looga qaybiyo Somaliland oo dhan, insha Allah billahi kariim. Waxaan ku hambalyaynayaa maayarka isagoo dhulkii bixiyey, Cabdishakuur, Allah barakeeyo, ku hambalyaynayaa. Hay-adduna dhowaan dhaqso way dhisi doontaa insha Allah billahi kariim. Bugaagtana aynu maanta hayno waa bugaagtii waa dhowr kun oo buug bay noqonayaan. Dee wax weeye dhammaan siduu sheegay Cismaan Xaashi, waxa weeye iskuul kasta waa meesha qura iskuul kasta library laga sameeyey weye Berberi. Axmedow, iskuul kasta library oo gaar uu leeyahay, kuwaan oo loo dhigi doonaa, carruurta way ka faa'iidaysan doontaa. Dee guul baan idiin rajeynayaa.
Geesta kale iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin rugta akhriska iyo qoraalka ee magaalada Berbera iyo duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, waxaana u mahadnaqeen hay'adda Camuud Foundation sida ay mar walba rugta akhriska iyo qoraalka ee magaalada Berbera ay u soo gaadhsiiso buugtani.
Karaamada iyo sharafta mudan ee nooga yimi maanta ee nagu wareejinaya Camuud Foundation ka socda ee nagu wareejinaya kutubta buugaagta faraha badan leh, aadka iyo aadka u qiimaha badan leh arkaysaan. Aad iyo aad waa 200 oo kartuun oo dhowr kun ba ku jiraan. Waa deeq aad u weyn bilxaqiiqatan.
Mahadnaqa Ilaahay dabadii markaan ka nimaadno, Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay, soo dhoweynaynaa, Ilaahay subxaana watacaala uga baryaynaa Camuud Foundation buwaagta ay soo gaarsiiyeen librariga, oo runtii annaga nooga qiimo badan in raashin naloo keeno iyo in lacag naloo keeno. Waxa nooga qiimo badan in ubadkayaga iyo bulshadayadu ay noqoto bulsho aqoon leh, waayo iyagaa la soo baxaya hadday wax bartaan. Marka waxbarashadooda ayay wax weyn ka taraysaa, waxay dhisaysaa aqoontooda. Marka aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baanu ugu ducaynaynaa. Waxaan leenahay manaha markii koowaad ee Camuud Foundation ay naga soo gaadhay deeqda rugta kutubta ee Berbera ay soo gaarsiiso. Markii horeysana maaha, markii u dambeysana maaha. Waxaan leenahay noo dadaala, kama dhareegno buugta, kama dhareegno buugta manfaca leh. Maaha iskama keenaan buugu, buug waa lasoo rari karaa, konteynaraa la keeni karaa, laakiin buugta halka ku habboon iyo baahida waqtigaa jirta ee ka turjumaysa iyo aqoontan casriga ah ayayna soo gaarsiiyaan buugtii ku habbooneed si ay bulshada iyo dadka uga faa'iidaystaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa.
Xamse Axmed Ciid, wararka telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Berbera.